Iga kaadin jiray, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadi maa waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo, ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltan baa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxaan, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawo Jibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa iskaala joogay. Hooyadee markii dambe dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay, hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabtay waa liiga bixin jiray. Markaan guriga imaada waa liiga bixinaa. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay, qaxootiga dhexdiisa Xagar Dheera u guuray, ifaanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay, gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa, 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka
Haa, tagsiila ah. Waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaabi, waxaan aadaya Dhagaxley.
Maasha Allah.
9 saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray. Waayo hadhow haddaan soo daaho, 26 baabuura iga horeynayso, waan daahaa. Marka faal inaan galay noqon. Marka waxaan noqon jiray number one, number two aan galay.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
Gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan oo
Maya, iima sheegin ba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka, Xamarayba iigu sheegeen warkii. Gabdhihi iima sheegaan. Waxa macnaha Xamar markaan imaaday ii sheegeen ba hadda. Waxay ii sheegaan markaan ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas, xameytada dhagax iigu jirtay. Istaal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxa laigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegay markaan waan caadaan tacbaan u noqday.
Maya.
Markaas qiraaday ee waxay dhaheen
Waxaan rabaa, maam, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha kasoo wareegata baad 15 sano iyo 14.
Gabdhahaaga Goormuu abtig waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanayna, siraan qarinayna bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb soo.
14 sano gabdhahaaga meeqa sano jiraan marka?
Iimeeshe. Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wey.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay ada gaareen, hal sana unbaa maqnaaday.
5 sano, 5 sano asagoo jira canig wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Okay, gabadhan waxay foosti ku riixday reerkeedii, si gaara walaalkeed. Muuqaalkan muuqaalka xigo, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, waxaan nila wadaagi doonaa hooyadii dhashay gabadhan haatan hadlayso ee gabdhaha dhashay oo arrinta ayada ka hadlayso ayaan nila wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Horta adduunkii wuu hallaabay, adduunkii meel gebagaba ah ayuu maray ah. Tana haatana arkaysaan waa calaamado ka mid ah surgadoonka. Ha la cibaadaysto, masaajidaha ha la galo, rabbigeena cilaaqaad aan la yeelano. Waa arkaysaan maanta arrintu halkay taagan tahay. Gabadhan waxay tidhi gabadhayda waxaa kufsi u geystay anigu walaalkey, micnaha abtigood baa kufsaday. Abtigu dhildhil maahan, wax sahlanna ma aha, laakiin waxyaalo badan oo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa dhacayo. Isla xerada qaxootiga oo haatan gabadhan ay ka sheekeynayso, hadda ma joogto, laakiin dhacdadan xerooyinka qaxootiga ay ka dhacday, si gaara xerada Ifo.
Isla xarada Xagar Dheer la yiraahdo, tuulo hoos tagto oo dadka Kenyaanka ay degaan oo Buulafoo la yiraahdo, 2 bilood ka hor waxaa ka dhacday in gabar uu kufsaday adeerkeed, islamarkaana kufsi u geystay ee u geeriyootay. Waa aragteen baraha bulshada gabadha yareed ee iskuulka akhrisanaysay ee Safiya la oranayay. Maantana maxaa arkaysaan? Shalay abtibaa, adeer baa wax kufsaday, maantana abti wax kufsaday. Abtigu waa hooyo naas la-aan ah. Uma malaynayay abti in gabadh isagu uu abti u yahay inuu runtii wax ka dayay u malaynayay ama dareemo gooni u qaaday. So markaa arrintan horta hooyada waa dhegeystay, si fiican u dhegeystay, qeybo badan baa ka dhegeystay. Xogteeda 95% waxay u egyihiin wax been ah. Waxa jira ma garan kari, Rabbi subxaana wa tacaala waa garanayo, laakiinse sida muuqato qofka caaqil uu dareemi karo gabadhan sheekadeeda sheekalaa ku hoos duugan. Sababtan waxa weeyaan xoogaha waxyaalaha ay ka hadlayso hadalladeeda contradicted wax ayaad dareemaysaa, oo waxay bay taagan tahay gabdhaha waqtigii la kufsanayay 5 sano ayay jireen, 15 sano kabacdina ay sheegeen. 5 sano qof jiro waxba aan sheegin, 15 sano ku sheeg ka warama. Weli waxay dhaheen waa xanuunsaday, gabdhahaygu ay yimaadeen, waxay u dhaheen hooy intaada dhiman arrin baan rabnaa kuu sheego, oo arrintaas gabdhahaasi u sheegayaan waqtiga xanuusta ee sakaraadka maxay ugu sheegayaan? Maxay marka hore ugu sheegayaan caafimaadka qabtay? So uma malaynayay sheekadan ay wax ka jiraan, laakiinse gabadhan iyo ehelkeeda kolley gabadhan sidaan filaya Soomaaliya joogta, Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Arrinteeda kolley si qoto dheer baa loo fiirin doonaa, baaritaan waa lagu sameyn doonaa, bal wixii xog ah oo arrinta ku saabsan insha Allah channelkan ayaa ka daawan doontaan. Waan idiin soo gudbin doonaa any update oo ku saabsan arrinta ismarkaana hooyadan. Si marka muuqaalada u daawataan mustaqbalka aan soo wado, channelka soo follow gareeya, kana mid noqda kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraay ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.